أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigii 27aad ee aynu kaga hadlaynay hadimooyinka Ibliiska iyo khidadaha uu isticmaalay uu dadka ku habaabiyo noocyadooda kala duwan. Waxaynu u qaybinnay darsigeenna laba qaybood. Qayb aynu nidhi waa macluumaad guud oo aynu ugu talagalnay qofku inuu aqoon guud ka helo shaydaanka iyo bahdiisa iyo taariikhdooda iyo noloshooda iyo habdhaqankooda. Qaybtaasu waxay inoo ahayd 25 cashar baynu ka dhignay. Maanta oo 27 aynu taagannahay waa qaybtii labaad oo aynu ugu talagalnay, qaybta ku saabsan dhaqangelinta iyo ku dhaqanka, ama haddii alla yidhaahdo shuruudda iyo aqoonta laga rabo ruuxa raba inuu naftiisa ka badbaadiyo ama daweeyo ama ehelkiisa daweeyo ama in kale oo wax moodayba uu daweeyo. Waxyaalahuu ku daweyn rabo ee dawooyinka ah waynu ka hadli doonaa baynu nidhi. Waxaynu markaa ka bilownay ruuxa, maxaanku idhaha, daweynaya cudurradan ruuxiga ah ama cudurradan jinka iyo sixirka iyo isha iyo wixii la mida. Ruuxii raba inuu daweeyo, isagu ha isdaweynayo ama usradiisaba ha la soo weeraro ha daweynayo ama khalqi kale oo muslimiinaba ha u gargaarayo, maxaa looga baahan yahay? Waa qodobka aynu ku jiray ilaa jimcihii hore. Haddii aad la socoteen, ilaa iyo 13 qodob oo looga baahan yahay ruuxa mucaalijka ee wax dabiibi raba ayaynu ka soo hadalnay, oo aynu tilmaamaynay goldaloolooyinka looga soo dhici karo ruuxa mudaawiga ee wax daaweynaya ee caalamka aanu arkaynin inuu la dagaalamo raba, sidee buu naftiisana uga badbaadin karaa, ummaddana ugu gargaari karaa. Waxaynu ka soo hadalnay 13 qodob. Qodobka ugu dambeeya markaa waxaynu nidhi ruuxa mucaalijka ah ee wax daweynaya waxaa looga baahan yahay inuu taxsiinaad iyo dhufaysyo, haddii alla yidhaahdo, ama gaashaan inuu samaysto oo uu naftiisa ku badbaadinayo si aan waxyeella uga soo gaadhin, haddii alla yidhahdo, makhluuqaadka cadowga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramay: ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Qodobkii ugu horreeyey waxaynu ka soo hadalnay ikhlaaska. Qodobkii labaadna waxaynu ka hadalnay alcubuudiya. Qodobka saddexaad ee casharkeennan ku saabsanaa waxaynu ka hadlaynay lusuumu aljamaaca, Qofkan mucaalijka ah ee wax daweynaya ama isdaweynaya waa inuu hadduu rag yahay uu laasimaa jamaca masaajidka iyo jamaca, maxaanku idhaahdaa, cibaadada salaadaha iyo fadliga ay leedahayna waxbaynu ka tilmaannay. Waxaynu soo tilmaannoo kale waa inuu aqoon u leeyahay qadaray tahayba kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka, waa inuu aqoon u leeyahay ayaynu soo nidhi. Qodobka shanaad ee maanta casharkeennu ka bilaamayo, waxaa loo baahan yahay ruuxa mucaalijka ah ee u noqonaya gaashaan bir ah oo aanu cadowgu jaanis u helaynin inuu ruuxa muslimka ah ee dagaalkaa gelaya ee cadowgaa la dagaalamaya inuu alisticaana billaahi tabaaraka wa tacaala. Ruuxa muslimka ahi haddii uu naftiisa badbaadinaya iyo hadduu naf kale u gurmanayaba, waxaa lagama maarmaan ah alisticaanata billaahi tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay isku xidho, Ilaahay gargaarsado. Waxaa dhici karta oo in badan dhacda, waxaan qodobkaa u leeyahay waa dabin halis ah oo uu u ridi karo Ibliisku cidda la dagaalamaysa. Marka waxaa looga baahan yahay mu'minka mucaalijka ah inuu Ilaahay keliya gargaar weydiisto, waana dabin aad iyo aad u halis oo in badan uu uga faa'iidaysto makhluuqaadka. Waxaa laga yaabaa ruuxa mucaalijka ah markuu qofka qur'aanka ku aqriyo in carabka qofka bini'aadmiga ah wax isku labahaya ay ku hadlaan oo magac sheeganaya ibliis ama shaydaan ama jin wuxuu doonaba ha ahaado. Wuxuu isku dayayaa shaydaanku inuu ku yidhaahdo waan kula shaqaynayaa, waan ku caawinayaa, waan kuu soo warramayaa, meelaha fog baan kaaga soo warramayaa, aan isgargaarsanno oo aan iscaawinno oo aan kula shaqeeya buu ku odhan doonaa. Inaad aaminto ma aha. Shaydaan qof bini'aadmiya ku tacadiyey oo ku xadgudbay oo iminka ku jira macsi iyo dulmi ku jira inaad aamintoo tiraa ila shaqee, waa qodobka ugu horreeya uu kula eeganayo. Haddaad aamintana wuu ku khiyaamaynayaa. Waa kaduub been badana ah oo khaa'in ah oo gharuur ah, waa khiyaamo badane. Haddii aad shayddaanka ama ibliiska carabka qofka bini'aadmiga isticmaalaya aad aaminto oo aad isticaano weydiisato, halistii ugu horraysay ama dabinkii ugu horreeyey ayaad lugta la gelaysaa. Ilaahay iyo rasuulkiisuna waa inaga maanaceen inaan mujrim iyo daalim aynu isticaano weydiisanno, gargaar aan weydiisanno. Arrinkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam masaladaa muggay leedahay darteed wax badan wuxuu muslimiinta ku tarbiyeeyey inay Ilaahay oo keliya isku xidhaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo Cabdillaahi ibnu Cabbaas la dardaarmaya, yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaatin, innii ucallimuka kalimaatin. Waa tababar iyo tacliim ereyguu nebigu isticmaalay, ucallimuka kalimaatin, waxaan ku barayaa kelmado. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sii awdayaa goldaloolo uu uga soo dhici karo ibliisku dadka muslimiinta ah xilli kastoy joogaanba. Ixfid illaaha yaxfadka, ixfid illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Maxalu shaahidka ujeeddadayda waa intaa: idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Haddaad baryootan rabto, Ilaahay baa kaafiya, Ilaahay bari. Haddaad gurmad u baahan tahayna, Ilaahay gurmad weydiiso. Markaa ha ku dagmin qodobka ah inuu ibliiska iyo shaydaanka qofka ku jiraa kugu yidhaahdo waan kula shaqaynayaa ama akhbaartaan kuu keenayaa Ama waan ku caawinayaa marnaba ha ka yeelin. Waxaad leedahay haddaad ku jirtaa dembi, makhluuq aan Ilaahay kuu oggolaanin baad dhibaysaa ood dhexdiisa ku jirtaa, waxba aniga ha ii gargaarin. Addoonkan Ilaahay nabadgeliyo, lafahaaga aakhiradaada u tudho inaad waanisood wacdido hadduu waana qaadanayo. Masalada isticaanada meelo badan buu Ibliisku muslimiinta uga fadhiistaa. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Alikhlaas, waa suuradda caqiidada ka hadasha, baa Ilaahay wuxuu ku soo daray Allaahu samad, qul huwa Allaahu axad, Allaahu samad. Ilaahay waa axadka la irkado ee hawli markay yimaam timaaddo Ilaaha dhabarka la saaree la gargaarsado waa Allah tabaaraka wa tacaala. Waa Suurat Alikhlaas, waa thuluthu lqur'aan. Qur'aanka marka saddex meelood loo qaybiyo, hal meel bay la ajri tahay halka maree la aqriyo. Ilaahay wuxuu inagu baray oo inoogu sheegay inuu Ilaahay samad yahay. Masalada caynkaasa Ibliisku wuu og yahay halista caqiidada ah ee ku jirta. Marka wuxuu isku dayey, iska dhaaf gaalada iyo wixii raacay, inuu muslimiinta uu yani ka fasahaadiyo qadiyadda caqiidada ah. Fii khilaali almuslimiin ayaa masaa'il fara badan oo ku yacni khata' ku ah caqiidadooda ayuu soo dhexgeliyey, isagoo isticaanada iyo gargaarsigaa u soo dhexgelaya. In badan waxaan idinka sheekeeyey habartii adhigeedu uu dib jiray ee u timi wadaadkii reerka. Waxay ku tidhi: "Wadaadow, adhigay xayntii yarayd maanta way caawa way dib jirtay, waana xoolihii aan siyaarada kaa siin jiray. Waxaan kaa rabaa, wadaadow, inaad iigu nabaadiina xidho adhigii." Wadaadkii wuxuu yidhi: "Ilaahay baan kuu baryi doonaa." Markaasay tidhi: "Wadaad, xoolahani waa xoolahaad ka qaadan jirtay siyaarada eh, Ilaahay ha igu hallaynin, xoolaha iigu nabaadiinax. Ilaahay ha igu hallaynine, xoolaha iigu nabaadiinax." Waa qof miskiinada oo muslima oo shahaadada harkaa la maraya. Waxaa kaloo in badan idinka sheekeeyey mar dagaal socday gobolladeennan ayaa dagaalkii laga xoog batay qayb. Waxba inaan magacyada sheego muhim ma aha, ee maqsadkaygu waxa weeye uun Ibliisku sida uu isticaanadii iyo gargaarkii Ilaahay dadka uga quusiyo. Nin sarkaal oo ciidankaa la jabiyey watay ayaa gaadhi gaashaaman oo beebee ah ayaa ku soo baxsaday. Markuu soo eryaday, waa meel ban ah, ayuu qorigii tuuray oo koofiyaddii tuuray oo kabihii tuuray. Intaa waa qaylinayaa, marba sheekh buu u yeedhanayaa: Sheekh Samirow, Sheekh Isaxaaqow, Sheekh Maxayow, Sheekh Maxayow. Markii dambuu Ilaahayow, Ilaahayow, wuu ka hadhi waayey, waa la eryanayaa. Kayn baa markaa ku dhow. Kayntii markuu u soo dhowaaday kaynta, wiil baa wuxuu kula jiraa baasuuki. Dabadeedna markuu kayntii ku soo dhowaaday buu yidhi: "Sheekh Jilaaniyow, Sheekh Jilaaniyow," buu yidhi. Waxaa isku beeg markuu Sheekh Jilaaniyow yidhi iyo beebeegii oo gantaalku qabsaday baasuukihii. Markaasuu yidhi: "Ilaahay iima teella dhiganne, Sheekh Jilaani iyo Buuranaa i badbaadiyey. Ilaahay iima teella dhiganne, Sheekh Jilaani iyo Buurane ayaa i badbaadiyey." Halkaasay maraysaa yacni isticaanadii. Dadku waxa badankoodu, caamadu waxay yidhaha, marka Ilaahay xaggiisa loo cararo, wuxuu shaydaanku uga dhigayaa gurmadka Ilaahay inuu dheer yahay oo aan goorahan la gaadhaynin. Marka waxay kaga kalsooni badan yihiin awyada dhintay ama kuwa ay siyaarada siiyaan bay uga kalsooni badan yihiin. Sidaa darteed ba waxaa in badan Ilaahay Qur'aankiisa kaga warramaa qofku inuu Ilaahay ruuxu ku xidhnaado. Alisticaana billaah waa xubin ama waa waslad Qofka bini'aadmiga ah Ilaahay ku imtixaamo. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Iyadoy sidaa tahay ayaa waxaa loo baahan yahay weliba qofku markuu mu'min yahay, uu caabid yahay, shaydaanku dagaal adag buu ku bilaabayaa. Ma aha kaynu ka warramaynaa kan dadka dureeya ee jidhkiisa galo keliya, xataa mu'minka caadiga ah ayuu kaga ridayaa wahsi iyo daal iyo shaki iyo waswaas badan buu ku furaa. Waxyaalahaasoo dhan inaad Ilaahay la kaashataa lagaa rabaa. Haddii caqiidadaasi ay kaa xumaato, wax allaaliya wax kuu islaaxaya iyo cadow aad ka adkaanaysaa midna aslan ma jiro. Marka waxaa loo baahan yahay qofka mucaalijka ah inuu qodobkaa isticaanada iyo ku-xidhnaanta Ilaahay iyo gargaar dalabka Ilaahay inuu aad u xoojiyo, oo hadduu shaydaanku uu maxaan damac geliyo inaanu arrinkaa ka yeelin. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah, waa dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gaashaanka kale ee qofka mu'minka ah ee mucaalijka ah ama mu'minkaee cibaadaysanaya looga baahan yahay waxa weeye alisticaadatu billaah. Isticaada iyo isticaana waa kala laba. Inuu Ilaahay gargaar weydiisto waa qodob, inuu Ilaahay magan galaana waa qodob kale. Inuu Ilaahay magan galo waa qodob labaad weeye. Magangelyada Ilaahay waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, waana arrin horrayse iyo dambaysaba Ibliisku uu uga faa'iidaysan jiray makhluuqaadka. Wakhtigii aan kitaabka Qur'aankii soo degin, nimankii jaahiliyadda la odhan jiray, cahdigii nebigu intaanu Qur'aanku u soo degin, nimankii jaahiliyadda la odhan jiray ee bilaadiinta ahaa oo sanamka caabudi jiray, marka ay safraan ee ay meel degayaan waxay magan geli jireen jinka. Jinka ayay magan geli jireen. Jinkiina wuxuu isu qaatay inuu ka awood badan yahay insiga. Berigii hore jinku wuu ka baqan jiray bini'aadmiga, markay soo degaanna waa u bannayn jiray meesha ay yimaadaan. Laakiin cahdigii gaalnimada iyo jaahiliyadda ayaa dadkii waxay magan galeen shaydaanka iyo Ibliiska. Markaasaa waxay odhan jireen goorta ay meel soo degaan iyagoo safara: acuudu bizaciimi haada alwaadi min sufahaa'i qowmihi. Fakaanat alcaaqibatu an istakbarat aljinnu wa aadathum. Waxay odhan jireen markay meel soo degaan nimankaa bilaadiinta ah oo sanamka caabuda, shaydaanka iyo jinka aaggaa deggan iyagoo la hadlaya: waxaan magan gelayaa sayidka kayntan xukuma, aagganaan soo degnay jinka xukuma ayaan magan u nahay, oo waxaan ka rabnaa inuu naga celiyo maangaabka iyo sufahada iyo caqligaabka qoomkiisa ka mid ah, inaanu naga nabadgeliyaan rabna. Saasay odhan jireen. Arrinka caynkaasa sida Ilaahay Qur'aankiisa kaga warramay, shaydaankii wuxuu ku abuuray anafe iyo kibir iyo qooq buu geliyey inay jinkii wax moodaan, ee insigu inay jinka magangelyo weydiistaan. Ilaahay baa markaa Qur'aankiisa taariikhdaa kaga warramay in qowmkii gaalada ahaa ee asnaamta caabudi jireen sidaa u dhaqmi jireen, taasina ay kaliftay keentay inuu shaydaanku ku soo dhiirrado bini'aadmiga. Wuxuuna Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi subxaanahu wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fasaaduuhum rahaqa. Waxaa dhacday baa Ilaahay yidhi dad ka mida bini'aadmiga ayaa magangelyo weydiistay jinka, taasina kibir bay ku abuurtay jinkii. Dadkii gaalada ahaayoo asnaamta caabudi jiray baa saa u dhaqmi jiray. Markii diintii ay timi ee haddana haddii Alla yidhaha dadkii diintii ay jaahil ka noqdeen, ayaa haddana halkii dib loogu laabtay in Jinka magangelyo la weydiisto. In badan waxaad haddii aad daba gashaan aad arkaysaan ama maqli doontaan kuwan shayaadiinta la yacni la shaqaysta, ama saarka tuma ama mingiska garaaca ama booranaha garaaca, marka ay laaluushayaan jinka waxay ku yidhaahdaan xanuunkiinnii, cudurkiinnii la aragaya, caafimaadkiinnana ha la arko. Islaamaha wax fooxiye markay doonayaan inay, maxaanku idhahdaa, jinka ay laaluushaan, qofka ay jinka ka laaluushayaan waxay ku yidhaahdaan cudurkiinnii la aragiye, caafimaadkiinnana ha la arko. Markaasaa shaydaanku wuxuu isu qaadanayaa inuu tasarruf ku leeyahay bini'aadmiga dhexdiisa. Heer bay gaadhay in mararka qaarkood bini'aadmigu ay sida Ilaahay u magan galaan makhluuqaadkii dhintay iyo addoommihii Ilaahay la kulmay. Waxaan dhagahayga in badan ku maqli jiray dadkan qayila marka ay furanayaan qaadka, ay rabaan inay qaadka qaybsadaan, majliskana la fadhiyo, kelimaad bay odhan jireen ay magangelyo makhluuqaadka ku weydiisanayaan. Waa kelimaad aad iyo aad u la yaab badan oo heerkii ay nimankii jaahiliyada ahaa ee sanamka caabudi jiray halkay ibliiska iyo jinka gaadhsiiyeen meel ka fog oo ka sarraysa bay gaadhsiiyeen, iyagoo muslim sheeganaya. Waxay yidhaahdaan, qaarna weli way yidhaahdaan haddadane: nacuudu biljilaani min aljinni waaljaani wa nadrata almacyaani. Saasay ku furtaan qaadka markay furanayaan: nacuudu biljilaani min aljinni waaljaani wa nadrata almacyaani. Nacuudu, waxaan magan gelaynaa, biljilaani. Halkii nacuudu billaahi ay ka ahayd ayaa waxay ku qasiidaynayaan oy leeyihin nacuudu biljilaani, waxaan magan gelaynaa jilaani, min aljinni waaljaani, jin iyo jaanba waan ka magan gelaynaa, wa nadrata almacyaani, iyo ishii cawri leh ayaannu jiilaani ka magan gelaynaa. Ayu shirkin akbaru min haada? Bal kelmaddaa marka sideeda loo qiimeeyo, marka jiilaani laga dhigo ilaah la magan galo, shirkiga ka weyn ee lagu dhawaaqi lahaa maxay tahay? Marka ay qaybsadaan, ay qaadka qaybiyaan ee nin walba intiisa gacanta loo gelinayaan, waxay haddana odhan jireen: jiilaani bismi illaah, nuuraani shay lillaah, jud yaa waliy allah bisiri waaljahri. Shuf, jiilaani, jiilaani heedha, bismillaah, bismillaahidanaa leedihiinba waa Sheekh Jiilaani. Jiilaani waa mubtada, bismillaahina waa khabarki. Jiilaani bismillaahida la akhristaba waaba jiilaani. Nuuraani shay lilaah, waa nuuraani, waa shay Ilaahay. Jud yaa waliy allah, deeqdaada nasii weligii Ilaahayow, bisiri waaljahri, si muuqata iyo si qarsoonba deeqdaada nagu sii. Waa marka loo qaybiyo qaadkee nin walbaaba uu rucubtiisa gacanta ku dhigo ayaa sidaa la yidhaahdaa. Dadkii jaahiliyada ahaa oo aan diiniba u imanin, shaydaanka waxay ka magan gelayeenuun hadimada sufahadooda. Laakiin maanta fii khilaali almuslimiin, dadkii muslimiinta ah dhexdooda baa waxaa laga dhigayaa awoodihii Ilaahay iyo tasarufkii Ilaahay iyo qudraddii Ilaahay baa makhluuq loo iilaya. Heer buu inala gaadhay in aynu ku qasiidayno dhibaato kastoo timaadda cidda keliyahee faydi kartaa inuu yahay rasuulka. Dhibaato kasta oo timaadda cidda keliyahee la irkanaya ee loola qayshanaya ee haddii Alla yidhaahdo gurmad laga weydiisanaya inuu rasuulka yahay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa mukaram, waana rasuulkii Ilaahay. Maca daalik haddana waa addoon Ilaahay. Ilaahay iyo rasuulkiisuna xuduud bay kala leeyihiin. Heer baynu gaadhnay inaynu masaajidada dhexdooda kaga qasiidayno, inaynu nidhaahno: nebi Allow dembigayaga dhaaf, nebi Allow cawradayada astur, nebi Allow sallaadkayaga noo dhaaf, nebi Allow, waxyaalihii Ilaahay u gaarka ahaa.
Ayaa innagoo muslimiina qaar ka mid ahi ay u iilayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa markii ay isticaanadii, istiqaasadii Ilaahay ay inaga maydhantay ee Ibliisku ina soo dhex galay. Waxaa ka mid ah, waxaan ku been abuuranaya ma ahan, qasaa'idka aynu akhrino waxaa ka mid ah erayadan soo socdaa qaarkood. Wuxuu yidhi: Yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadisi alcamami, mawlaaya salim wasalim daa'iman abadan calaa xabiibika khayri alkhalqi kullihimi. Intaasaa lagugu muusaynaya. Haddama kuu dhacday? Mawlaaya salli wasallim daa'iman abad, waa sax, Ilaahayow salli iyo nabadgelyo rasuulka yeel. Laakiin muxuu akhriyayaa isagu? Yaa akrama alkhalqi, khalqiga ka ugu sitow, maa lii ma haysto, man aluudu bihi cidaan magan galo, man aluudu bihi siwaaka. Ilaa Ilaahay uu ka soo reebay somalit. Maa lii ma haysto, man aluudu bihi cidaan magan galo, siwaaka oon adiga ahayn. Goorma? Cinda xuluuli xaadisi alcamami, markay balaayooyinka gaagmareebadiihi ay dhacaan, masaa'ibka waaweyni markay dhacaan, cid aan adiga ahayn oon magangelyo u haystaa ma jirto. Cid aan adiga ahayn oo aan magangelyo ka dalbanayaa ma jirto buu taagan yahay. Mustakiidka mustaciinka ahina waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Heer bay markaa yidhaahdaan: yaa waliya alxasanaati, yaa rafiica adarajaati, kafir canii adunuuba waqfir canii sayi'aati, kafir canii adunuuba waqfir canii asayi'aati, anta gafaaru alkhataaya waاdunuubi almuubiqaati, anta sataaru almasaawi wa muqiilu alcaharaati, caalimu asiri wa akhfaa, mustajiibu addacawaati. Intaasoo eray waxaa loo nisbaynaya rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Marxaban yaa waliya alxasanaati, marxaban yaa rafiica adarajaati, marxaban kaafir canii adunuuba, marxaban waakfir canii asayi'aati, marxaban anta gafaaru alkhataaya, marxaban wadunuubi almuubiqaati, marxaban anta sataaru almasaawi, marxaban wamuqiilu alcaharaati, marxaban caalimu asiri wa akhfaa, marxaban mustajiibu daacawaati. Shuf, soo dhowow kii dembiyada dhaafayow, marxaban soo dhowow, kafir iga saamax, cannii aniga addunuuba wixii dembi aan lahaa iga saamax. Marxaban soo dhowow, waqfir cannii sayi'aati qaladaadkii iga dhaaf. Marxaban soo dhowow, anta adigu nebi Allow khafaaru lkhataaya, waxaa tahay axadka ugu dhaafitaan badan khataayaadka la galo. Marxaban wa muqiilu alcaharaati, soo dhowow simbiririxooyinkiiyo akhtaada la galo kii saamaxayo. Marxaban caalimu siri wa akhfaa, soo dhowow axadkii sir iyo caadba ogaayow. Marxaban mustajiibu dacawaati, soo dhowow axadka baryada aqbalow. Intaasoo awoodaba Ilaahba iska leh. Haybka Ilaahay mooye cid kaloo ogaataa ma jiro. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah, fii suurati annaml. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Nebi Allow, addoommada bar, waxaad u sheegtaa Nebi Muxamedow, cid samada ku uuman iyo makhluuq dhulka ku nool oo Nebi Moxamed ka mid yahay. Man fi asamaawaati waalard, axad kastoo cirka iyo dhulka ku noole ma oga alghayba, waxyaalaha qarsoon, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane.
Caaisha radia allahu tacaala canhu iyadoo masalada ah aada uga digaysa waxay tidhi: man zacama annahu yaclamu, cid kasta oo tidhaahda oo ku dooda Nebi Moxamed inuu garanayo calayhi salaatu wasalaam maa yakuunu fii hadin, berri wixii dhici doona inuu ka warhayo, cid kasta oo ku dooda, faqad acdama cala Allaahi firyatan, xaqiiqe ee Ilaahay aad bay uga been abuuratay. Lianna Allaha tacaala yaquul, Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Ilaahay mooyaane axad kaloo ghaybka ogi ma jiro. Ambiyadana inta ay ka warramaan, hadday janno tahay, haddii ay naar tahay, hadday xisaab tahay, waa inta Ilaahay uu uga sheegay Qur'aankiisa kariimkaa tabaaraka wa tacaala: caalimulghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Inta ay ambiyadu ina soo gaadhsiisay waa inta Ilaahay u sheegay, laakiin wax intaa dhaafsan oo ambiyada Ilaahay ay ka warraysaa ma jirto. Awood uma leh ambiyada Ilaahay in Ilaahay qadarkiisa iyagoo ay baajin karaan, dhib iyo dheef miday tahayba. Ilaahay baana Qur'aankiisa ku sheegay oo Nebi Moxamed Ilaahay baa ku halqabsanaya oo la leeyahay madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirtee, Nebi Moxamed oo adoo rasuulkii Ilaahay ah, addoommada Ilaahay waxaad ku tacliimisaa inaanad dur iyo nafci Ilaahay la maamulin. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara ilaa maa shaaa Allah. Nebi Allow, waxaad addoommadaada bartaa oo aad ku tidhaahdaa anoo Nebi Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam, laa amliku linafsii nafcan walaa dara, anigu daatadayda Muxamed ahaan nafci iyo darri midna anigu uma hanan karo calayhi salaatu wasalaam, ilaa maa shaa Allah, wixii Ilaahay i waafajiya mooyaane. Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr, haddii aan ghaybka wax ka ogaan lahaa lastakhartu min alkhayr, khayrka aad baan u badsan lahaa. Wamaa masaniya suu, waxaan dhibsadaana maba itaabteenoo de waan ka warhayaa, waan ka sii tabaabulshaysan lahaa. In ana ilaa nadiirun wa bashiirun liqowmin yu'minuun. Mas-uuliyaddaydu waxaa weeye oo ay ku kooban tahay inaan digniin soo gudbiyo iyo inaan dadka u bishaareeyo liqowmin yu'minuun, ciddii Ilaahay rumaysan. Mas-uuliyaddaasaa aniga la ifaray, laakiin qaybkana waxba kama ogi, dhib iyo dheefna anigu ma maamulo. Sidaa ku dhabaa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala Rasuulillaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ugu khayr badan addoon Ilaahay abuuray, waxaa ugu khayr badan Nebiyullaahi Moxamed. Ambiyada Ilaahay uu abuurayna waxaa ugu khayr badan Jibriil. Maalintay iswaraysanayeen Nebiyullaahi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh iyo Malakul Jibriil ee ay isweydiinayeen waa goorma saacaddu, ee uu Jibriil nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, mata saaca, su-aashaasuu Malakul Jibriil nebiga weydiiyey. Markaasuu rasuulku ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, ma almas'uulu canha biaclama min asaa'ili. Jibriil, su-aashanaadii weydiisee saacadda ah, kan la weydiinayaa ugama aqoon badna kan weydiinayo Jibriil ah. Taas waxay intaasoo daliilo ah aynu u soo bandhigaynaa inay been tahay ooy gaf tahay ooy shirki tahay in Ilaahay rasuulka la yidhaahdo dembigaad dhaafta, in rasuulka la yidhaahdo caalimu siri wa akhfaa baa tahay. Waa waxyaalaha khata'a ah oo hadduu qofku macnaheeda garanaya uu u badheenana uu moorada kaga baxayo, haddii aanu garanayna marka uu aqoonteeda yeesho inuu ka hadhaa ay waajib ku noqonayso. Dunuubtana Ilaahay oo keliya ayuunbaa dhaafa. Nebiyullaahi Moxamed dembi ma dhaafo salawaatullaahi wasalaamu calayh. Siduu u dhaafaa? Isagaaba dembigiisii la dhaafay. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka allaahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Nebigaa calayhi salaatu wasalaam macsuum laga dhigo dembigiisii la dhaafay, isagu markaas sidee buu dembi u dhaafi karaa?
Miyaanu Ilaahay qur'aankiisa ku lahayn, qur'aankii Nebi Moxamed loo soo dejiyey ee uu Nebi Moxamed rumaysnaa, aamana arasuulu bimaa unsila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Aayaadkan qur'aanka ee aynu akhriyayno waxaa ugu horreeyey oo ugu hor rumeeyey waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nebi Moxamed rumaysan yahay inaanu caalimulghayb ahayn. Wuxuu Nebi Moxamed rumaysan yahay inaanu dembiyada isagu dhaafi karin. Ilaahay qur'aankiisaanay ku taalla. Waaladiina idaa facaluu, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fii suurati Aali Cimraan, Ilaahay wuxuu ku yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru adunuuba ila Allah. Waa su'aal: waman yakfiru adunuuba ila Allah? Axadkee saamixi kara dembi oon Ilaahay ahayn? Waa nooc goodi ah oo axadkii yidhaahda cid kalea dembi dhaaf loo doonanaya, awood u leh inay dembiga dhaafto, inay moorada kaga baxayso, aayaddaana ay ku kufriyayso. Waman yakfiru adunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Marka ikhwatii fillaah, marka aynu rabno in aynu wax cilaajinno, waa inaynu aaminsannahay Ilaahay keliya tabaaraka wa tacaala inuu qaybka og yahay, Ilaahay keliyihii inuu dembiyada dhaafo, Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala in la magan galo oo axad kale oo makhluuqaad ah aan magangelyo la weydiisanin, hadduu nool yahay iyo haddii uu dhintayba. Arrimaha Ilaahay u gaarka ah oo tasarufka Ilaahay u gaarka ah, addoommadu inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka leexiyaan oo ay cid kale u nisbeeyaan waa masalo aad iyo aad u culays badan. Waxaan sidaa ugu tiigaalayaa waa laba qodob oo culus oo qofka mu'minka ahee shaydaan inuu la dagaalamo doonaya. Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Waa meelaha uu doonayo dadka inuu marinka uu seejiyo. Marka alisticaada, in Ilaahay la magan galo, waa masalo aad iyo aad u muhiim ah. Sidaa darteed ayaa Ilaahay iyo rasuulkiisu weliba si gaara waxay inoogu xadideen amaakinta iyo meelaha ay muhiim tahay in aad Ilaahay magangelyo weydiisato. Guud ahaan in Ilaahay la magan galo oo Ilaahay magangelyo la weydiisto waa shay muhiim ah oo aan makhluuqaadka magangelyo la weydiisanin. Haddana meelo gaara baa Ilaahay si gaara u cayimay muhiimadda ay leeyihiin darteed. Waxaa ugu horraysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu boorriyey meel dhufays uu Ibliisku galo oo muslimiinta uu ku waswaasiyo markay salaad tukanayaan iyo markay cibaadaysanayaan iyo markay khayr u dhaqaaqaanba. Meeshaas in qofka mu'minkiihi uu aad u feejignaado oo xaaladahaasi hadday ku yimaadaan inuu Ilaahay ku cararo. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara baa Ilaahay inagu yidhi. Waxa weeyaan xaaladaha muhiimka ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisu si gaara ay u tilmaameen in la acuudu billaysto, Ilaahay la magan galo, waxaa ugu horreeya alixsaasu bilwaswaas, bilwaswasa. Qofka mu'minkii haddii uu sahwi iyo waswaas ka dhammaan waayo, ama xaalatu salaad ha noqoto, ama xaalatulwuduu' ha noqoto, ama xaalat alcibaada ha noqoto, xaaladaha aad Ilaahay la itisaalayso, hadduu shaydaanku qalbigaaga waswaas ku soo rido, xaaladdaa feejignaada, fongor baa kugu furan, liishaan baa ku haysta. Ibliisku qalbigaaga wuxuu ka helay jaanis buu ka haystaa haddii waswaas uu kugu rido. Xaaladdaana waxaa kaa awdi kara fongorta iyo haddii alla yidhaahdo goldaloolada inaad Ilaahay magan gasho. Muxuu Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala? Waimaa yansagannaka min ashaytaani nasqun hee fastacid billaah. Hadduu shaydaanku ku hoosaasiyo oo uu ku waswaasin rabo, ha sii daynin qalbiga oo waswaaska ha sii raacraacin, markiiba ka joogso, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh. Wuxuu kuu fadhiisanayaa suuliga, Wuxuu kuu fadhiisanayaa weysada, wuxuu kuu fadhiisanayaa salaadda, meel allaaliya meesha uu kugu jebin karo ayuu kuu fadhiisanayaa. Suuliguu kuu fadhiisanayaayo way soo socotaa meelaha maxaanku dhaha laga acuudubilaysto ina xaaladda suuliga ay tahay. Mar walba wuxuu ku odhanayaa kaadidii kaama dhammaan, naqas baa kaa yimi, kaadidii kaama dhammaan, taasuu maanta o dhan kugu wadayaa. Markaasa waxaa laga yaabaa saacado saacidan inay musqushii ku jirto. Waa xaalado uu ka faa'iidaystay ibliisku waswaaskaas. Wuxuu ku odhanayaa daahir ma tihid, maradaada waxbaa ku soo duulay. Waxaasoo dhani waa waxa weeyaan waa khadka uu isticmaalo. Waxaad maalan mararka qaarkood qof baa musqul buu kelidii leeyahay, wuu og yahay kaadidu inaanay bannaanka ku soo dhicine godka uu ku kaaji jiray. Haddana mar allaaliya markuu soo baxo ayuu odhanayaa musqusha biyaygaga soo duuleen. Maantoo dhan buu marada maydhayaa, maantoo dhan buu gacmaha maydhayaa, maantoo dhan buu cagaha maydhayaa. Waxaasi waa waswaas, waa nasaqaat ashaytaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, wa imaa yansaqannaka min ashaytaan. Waa qodob. Haddii uu ibliisku uu ka helo jaanis yar qalbigaaga uu ka waswaasiyo, wuu ku eryanayaa, wuu kula dabagelayaa. Wuxuu u soo gudbayaa haddii aad albaabkaa suuliga aad iska xidho. Seed u xidhaysaa? Waxaad u xidhaysaa, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuu inagu tababaray, haddaad suuliga gasho oo ay kaadidii kaa dhammaatood iska hubsato, wixii ka dambeeya ina adanna laa yugnii min alxaqi shay-a. Waad hubsatay inay kaadidii kaa dhammaatay, waad isdijootay, khalaas, nafta u sheeg kaadidii inay joogsatay. Xubintan Ilaahay inoo abuuray ee kaadida soo xambaartaa ma xajisan karto haddaan cudur ku dhicin. In yaroo biyo ah oo dhexda taagani isma taagi karto. Waa sida hungurigeennan oo kale. Hungurigeennan adoo sujuudsan haddaad candhuufta liqdo, miyay soo noqonaysaa? Ma soo noqonayso. Si otomaatigaba markiiba iyadu isu wadaysaa, muruqanaa riixaya. Candhuufta markaad liqis tiraa adoo rukuucsan ama adoo sujuudsan ma soo noqoto. Sidaasoo kale ayaa xubintan taranka marka aad kaadido iyadaa isdaliigaysa, si otomaatika ayay isu soo riixaysaa. Dhibicda ugu dambaysa markay kaa soo baxdo kaadida way dhammaatay. Waa min albidac waxaa ka mid ah inaad xubinta jiijiiddo. Ibnulqayim Aljawsi wuxuu leeyahay xubintan Ilaahay wuxuu ugu talagalay daloolkan inuu qoyaan yar yeesho si aanu u qallalin oo aanu isugu dhegin. Iminka hungurigeenna haddii aad jidiin qallasho oo aanad maalmo wax cunin, hunguriguu isku dhegaa. Hadhow marka haddii alla yidhaahdo jalka lagu siinayo, waa in subag yar iyo caano yaroon badnayn iyo wax lagugu qulaamiyaa siduu hungurigu u qoyo. Candhuuftana hunguriga kala haysa aan liqayno ayaa inuu hungurigu isqabsado u diidaysa. Laakiin haddii candhuuftu istaagto, hungurigu wuu qallalayaa, wuu isqabsanayaa. Sidoo kale qoyaan rabbaaniya ayaa xubintan ku jirta, sida sankaagaba qoyaan joogtihii mar walba uu ugu jiro. Sankaagan qoyaan baa ku jira mar walba, haddaad eegto qoyaan baa ku jira, qoyaan haddana duuf kaa iman maayo, qoyaanna wuu ku jiraa. Maxaa loogu sameeyey qoyaanka sanka? Waxaa loogu sameeyey dhaskan hawada ku jira in qoyaankani qabto. Waa khashaafadii sambabada, sambabkay khashaafad u yihiin sanku. Markaasaa mar alaaliya markaad neefsato waxay qabanaysaa dhaska, haddana in yaroo biyo-a baa markiiba imanaysa oo intii hore beddelaysa, duufna yeelan maysid. Qoyaan rabbaaniyoo joogto ah weeye. Indhahaagani waa sidaas oo kale, mar walba qoyaan bay soo daynayaan, ilmana kaa iman mayso. Hadday qoyaankaa indhuhu waayi lahaayeen, way talligmi lahaayeen. Dhagahaagani qoyaan bay leeyihiin, dhukay baa laydhaa, wuu ku ilaalinayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala in hawaamku ay galaan. Intaasoo dheecaana timaadana mid walba dhadhan gaaray leedahay, mid walba dhadhan gaara ayuu leeyahay. Waxaan uga socdaa xubintan taranka haddii aad deldeliigto, qoyaankii rabbaaniga ahaa unbaad riminaysaa. Iminka maalan Irmaanaynaysa baan ka wadaa. Haddii maalan gabadh irmaan oo naaskeedu caana leeyahay ibta la tuutuujiyo, miyaan caana ka imanayn? Haddii sideeda loo daayo ka warrama, ta caanuma soo baxayaan. Marka xubintan Ilaahay inoo sameeyey qoyaan aan soo baxayn oo kala ilaalinaya inuu qallalo, xubintu ay qallasho oo joogto ah buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, waxaa bidco ah qofka mu'minka ahi inuu markuu kaajo uu yidhaahdo xubintan deldeliigaya. Nebigu ma samayn calayhi salaatu wasalaam, inamana amrin. Heer bay gaadhay waswaaskaasi inuu yidhaahdo culimmada qaarkood ay yidhaahdaan markaad kaadido waa inaad mar walba da aad tidhaa si maxaanku idhaahdaa ay kaadidu ay kaaga soo dhammaato. Qaar baa waxay samaynayaan suuliga dhexdiisa markaad kaadido waa inaad wax culus dhigtaa, waxaa culus qaadqaad si murqahan calooshu ay u soo rixaan. Murqaha caloosha iyo muruqan dakarku xidhiidhba male, xidhiidhba male. Waxay odhanayaan haddii ay kaadi kaa timaaddo intaad dhagax yar qaadato ood marada kor uga qaaddo, dakarka saa u saaro, la socsoco ilaa iyo 5 daqiiqo, 6 daqiiqo la socsoco. Hada waa taklifa aan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna ina amrin, laynama amrin. Marka waa nooc waswaas ah. Waswaaskaas hadduu kuula yimaado, jar, jooji markiiba, ha u dhega nuglaanin. Markaad suuligii ka adkaato iyo waswaaskiisa, wuxuu kuu soo fadhiisanayaa weysada. Wejiga maad maydhin, gacmaha maad maydhin, hal mar baad maad maydhin, caynkan iyo caynkan iyo caynkan. Waxaa laga yaabaa maantao dhan wejiga si aad u marayso in wejigiiba uu ka tago, maxaanku dhaha, qoyaanku. Gacmaha maantao dhan aad maydho. Wuxuu rabaa Ibliisku inuu ku geliyo israaf almiyaah, si aad biyaha ugu israafto oo xadkii loogu talagalay xad ka badan uu kuu geliyo. Intaasuu isagu ka faa'iidaya. Waxaa jira jenaraal dhan oo qaabilsan weysada oo Lahwaan la yidhaa, Lahwaan baa la yidhaa. Markaad weysada ka adkaato ee aad shaydaanka iska naarto, wuxuu ku odhanaya gacanta midig maad maydhin. Keliya waxaa kaaga filan, war shaydaan, sawtan gacantu qoyantahay, haddaa biyo xagga ka yimaada. Gacanta bidix maad maydhin, qoyaankuun tus bes, buu kaa tegayaa marka dambe. Aakhirka marka dambe haddana wuxuu kuu imanayaa salaadda. Salaadda markaasuu xidhashada kuu fadhiisanaya, usalli, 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 taasaad maantao dhan haynaysaa. Waswaas khayra caadiya. Dad baad arkaysaa ragcadda koowaad ee ragcadda labaad usalli kaga tegayso. Usallida markuu ka adkaadana haddana wuxuu usoo fadhiisanaya faatixa, bismi illaahi, bismi illaahi, taasunbuu haynaya, bismi illaah maanta oo dhan. Wuu ogyahay inuu bismillaahi ku celcelinayo, laakiin raganimo uu yidhaha war heedha Ibliis, dee haddaba iga hadh ma laha. Aayaddan hadduu qaadan lahaa wuu ka badbaadi lahaa. Wa imaa yansagannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Waswaaska meel walba wuu geliyaa Ibliisku. Ee haddii uu cibaadooyinka uu waswaas kaa geliyo, xaqiiqada un qaado. Ina adanna laa yugnii min alxaqi shay-a. Maluha qaarkoodna waaba xaaraan. Ina bacda adanni ihmun. Marka qofka mu'minka ah ee mucaalijka ah waxaa lagama maarmaan ah inuu waswaaska iska ilaaliyo, kayfiye kastuu ku joojin karaba inuu waswaaska iska ilaaliyo. Xaaladda labaad ee uu Ilaahay inoo tilmaamay inay muhiim tahay isticaadadu iyo inaad acuudu billaahi min ashaytaani arajiim aad tidhaahdo, xaaladda labaad waxa weeye marka aad u hollato, aad rabto inaad Qur'aanka aqrido. Xaaladda qiraa'ata alqur'aan markaad bilow istidhaahdo, fastacid billaah. Waa dardaaran Ilaahiya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu og yahay shaydaanka inay ka cadhaysiinayso Qur'aankaad aqriyaysaa. Wax la aqriyo Ilaahay lagu caabudo Qur'aankaa ugu fadli badan. Halka xaraf ee Qur'aankeed akhrido waxaad helaysaa 10 darajaat oo khayr ah. Hal xaraf oo Qur'aanka markaad akhrido 10 darajaat baad helaysaa. Ibliiskuna taa raalli ka noqon maayo. Haddii ay sidaa tahayba, waxa Ilaahay inagu baraarujiyey xaaladdaa fadliga badan, Ibliisku raalli kaaga noqon maaye. Marka horeba waa inaad isooga dhigtaa, maxaanku idhaahdaa, difaac adag. Ilaahayna Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waidaa qara'ta alqur'aana Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Ee idaa aradta qiraa'ata alqur'aan, haddii aad damacdo inaad qur'aan aqrido, fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim, Ilaahay ka magan gal ibliiska, shaydaanka ka magan gal. Masalada noocan oo kale ah waxaa aad iyo aad u dabagalay oo fawaa'idda iyo waxyaalaha khayraadkee laga helayo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim marka qur-aanka la bilaabayo laga helayo waxaa ka hadlay oo faahfaahiyey Ibnulqayim Aljawsi raxmatullaahi calayhi. Ilaa iyo 7 qodob oo faa'iidooyinka acuudu billaahi min ashaytaani arajiim ay leedahay ayuu soo bandhigay. Waxaynu halkaa ka sii wadi doonnaa jimcaheenna dambe insha Allahu tacaala qofka mucaalijka noqonaya iyo shuruudaha looga baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.